Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ka mida suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yidhi weynaayo wanaagsanaaye, wa huwa Ilaahay aladii Ilaahi weeye yursilu riyaax, cafwan, walaa tufsiduu, ha xumaynina, fi lardi, dhulka ha xumaynina, bacda islaaxihaa, intii la hagaajiyey kadib. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda oo barya, khawfan wa damacan, idinkoo ka cabsanayo rajaynaya. Inna raxmat allah, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, mid u dhow weeye, min almuxsiniina, samafalayaasha. Wa huwa aladii waa Ilaahii yursilu riyaax, dabayluhu Ilaahay soo diraa oo uu soo dirayaa, bushran, iyadoo bushaaraynaysa, bayna yaday raxmati, naxariistiisa horteed oo roobka ah. Xataa ilaa intiibay bushaaraynaysaa, idaa aqalad saxaaban, marka ay soo qaado daruur, hiqaalan, culus, suqnaahu, waxaan u kaxaynaynaa, libeladin mayit, dal bakhtiye oo abaaroobay ayaan daruurtaa ku kaxaynayaa buu Ilahay yidhi xaggiisa. Fa anzalnaa bihi ilmaa, biyihii baanu ku soo shubaynaan ku dejinaynaa dalkaa. Fa akhrajnaa bihi, waxaanu ku soo saaraynaa biyaha, min kulli thamaraat, midho oo dhan. Kadaalika, sidaa ay u soo baxeen geedahaasi, nukhriju lmowta, dadkii dhintayna aakhiro saasaan u soo saaraynaa. Lacallakum tadakkaruun, waxaa la rajaynayaa oo mudan tihiin inaad ku waantowdaan wacdigaa. Waalbaladu ayibu, dhulka dalsanka ahi, yakhruju nabaatu, daaqiisu wuu soo baxaa, biidni rabbihi, awoodda Ilaahiisa iyo oggolaanshaha alluu ku soo baxaa. Waaladii khabuha, meesha dalxunka ahna, laa yakhruju, ma soo baxayo nabaadkiisu, ilaa nakidan, isagoo liitoo daciifunbuu soo bixi. Kadaalika, sidaa aad maqasheen ayaanu nusarifu alaayaat, aayadaha waxaanu ugu cadcadaynaynaa, ugu dhigdhigaynaa, liqowmin yashkuruun, dad Ilaahay ku mahadnaqaya. Laqad arsalnaa Nuuxan, dhabnimo waxaanu dirnay Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoladiisii baa loo diray. Faqaala, nebigaasi waxa uu yidhi: yaa qowmi icbudullaah, tolkayow Ilaahay un caabuda. Maa lakum min ilaahin hayru, idinma sugnaanin ilaah aan alla ahayn, ilaah xaqi waa alle uun. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanayaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaab dhici doono oo maalinka laydin halaagaya ah. Qaala almala'u min qowmi, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee tolkii ahaa, innaa annagu lanaraaka, waanu ku arkaynaa, fii dalaalin mubiinin, baadi cad iyo hallow iyo ambashaad ku jirtaayo ilbax mahid bay yidhahdeen. Waa tilmaamihii iyo toosintii Ilaahay addoommaha intay ifka joogaan uu fursadda iyo jaaniska uga faa'iideynayay. Wuu inoo yeedhay Ilaahay subxaana wa tacaala, baaq buu inoo fidiyeyo, wuxuu idhi: dhulka ha xumaynina oo ha fasahaadinina, Ilaahayna caabuda idinka oo isku daraya laba arrimood, khawfan wa damcan, inaad kana cabsataan rajaysaanna. Naxariista Ilaahayna waxay u dhowdahay samafalayaasha. Waxa Ilaahay uu mar kale xusay intaa uu inoo ballan qaadayba inuu yeeli karo waxa caddaynaya. Bal daliiladan eeg. Waxaynu u baahi badan nahay waxa weeye biyaha iyo madarka iyo roobka iyo barwaaqada. Yaa haya? Ilaahay. Marka muuqaalkii roobkii oo da-aya oo soo curanaya oo dabaylihii Ilaahay uu ku soo bilaabayo indheheenna u jeediyey. Dabaylihii buu Ilaahay bilaabay oo uu soo diray roobka ka horreeyey, foorihii iyo neecawdii, kuwii markaa kolkay soo dhacaan roobku uu ka soo urayay. Bushran bayna yaday raxmati, waa bushaaro. Dabaylaha qaar baa marka ay soo dhacaan adoonaysaa maa sha Allah, wakaa horay, biyaba ma haysid, laakiin udgoonka ka soo carfaya Ayaad ku dareemi karaysaa inuu roobku hoorayo. Marka waa min albishaara ayay bushran sheegaysa, sidaa qiraa'atu caasimayd. A'immada qaarkood baa waxay akhriyayaan bushuran, bushuran, qaybna waxay akhriyayaan bushran, qaybna cafwan waxay akhriyayaan baan leeyahay nushuran iyo nashran iyo nushran. Iyaduna waa min nashara, min nashara wey. Qirooyin dhowraa ku jira, afartaasaa ka mid ah. Marka bashara iyo nashara, basharana waa bushaaro, nasharana waxa weeyaan iyada oo dabaylaha ay kala bixinayaan daruuraha. Dabaylihii baa Ilaahay uu soo diray iyagoo kala fidinaya oo firdhinaya daruuraha. Nashrigu waa kaas weeye. Nashara shaya, shaygiibuu faafiyey. Marka daruuraha waxay faafinayaan roobka. Waxaad arkaysaa iyagoo soo qaaday sixaaban hiqaalan, daruur aada u weyn yaa sida, Ilaahay baa sidoo dabayluhu u diray. Daruurtu iskama da'da uune, halkuu Ilaahay la doonaabay ku da'daa, oo ah dalka abaarta ah. Meesha abaarta ah iyo meesha barwaaqada ah Ilaahay looma tilmaamee, mana moogee, wuu ka warhayaa. Tanna xikmad buu ugu shubay, tanna xikmad buu uga daayey. Dalkiibaa Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii wax dhintay oo kale markuu abaar yahay. Dhulku markuu abaar yahay waa wax geeriyoode oo kale, oo qofku markuu nool yahay intifaac buu leeyahy, dad iyo dunyaba uu anfacaa. Dalkuna markuu abaaroobo dad iyo dunyo midna ma anfaco, waxa weeyaan mid aan faa'iide lahayn. Marka dhul geeriyeysan buu biyaha ku shubayaa, markiiba waxaa ka soo boodaya daaq iyo midho dad iyo duunyaba ay cunaan. Faakhrajnaa bihi, faanzalnaa bihi almaa, faakhrajnaa bihi min kulli thamaraat. Midho oo dhan roob baa soo saara, Ilaahay baa ku soo saaray. Sidaasuu maan u soo saarayaabee Ilaahay uu yihi dadkii dhintay aakhirana bal hadda idinkuna cibro iyo cashar ku qaata. Dhulka roobka Ilaahay uu ku shubay waa laba qaybood. Labada qayboodba Ilaahay baa abuuray. Mid waxaa la yidhaha albaladu ayib, midna albaladu alkhabiid. Albaladu ayib waa dhulka dalsanka ah. Nebi Maxamed baa sharxayay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi dhulku marka la eega buu ihi, waxa Ilaahay uu igu soo diray oo min alcilmi waalhudaa, hanuunka iyo cilmiga, wuxuu ka dhigan yahay roob da-ayoo kale. Wuxuu ku da'ay qayb dhulka ka mid ahoo biyihii baa si fiican u galay, balliyadii waaweynaa iyo dhulkii biyo fadhiisigaana biyihii way fadhiisteen. Marka baadna wuu ka soo baxayoo waa loo aayo, waxbaa laga cunay, biyihiina jilaalkii oo dhan baa laga cabbay. Kaasi waxa weeyaan cilmigii iyo hanuunkii galay qofkii qalbigiisi uu wanaagsanaaye mu'minka ahaa. Sidaasuu jawaab fiican u bixiyaa. Dhulkan roobku ku da'ay qayb kalena waa qayb iska dalxunahoo biyaha ma gelayaan oo ma liqayo dhulku, ee wuu inamaa hiya qiicaan, waa meel biyuu dul cararayaan, meel biyo fadhiistaanoo harooyin iyo qaydare iyo balliyo iyo dhijaamo iyo waxaana ma leh. Meelihii biyihii fadhiisan jireen ee sanadka biyaha hayn jirayna ma leh. Roobkii imika da'ay daaqna laga cuni maayo, biyana laga cabbi maayo. Sidaasoo kale waxa ah mathalu man lam yarfac lidaalika ra'sa, qofka aan waxyiga madaxaba u qaadin been dhegaysaninba, ee waxyigii la akhriyay wixii la sheegayo barbar maray, kaasina kaasoo kaluu la mid yahay. Oo midna waa kaa Ilaahay yidhi nabaadkiisii baa soo baxaya, midna wuxuu soo bax wixii yara ka soo baxaya waa nakidan, waa wax daciif ahoo aan arrin iyo wax macnaha uu leeyi jirin. Intaa kadib Ilaahay wuxuu sii raaciyey ambiyada qisooyinkoodiibuu halkan Ilaahay ka bilaabay. Nebi Nuux baa u soo horeeya calayhi asalaatu wassalaam, waa abulambiyaa. Ilaa lix nebi qisadood: Nebiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb iyo Muusa. Intaba waxaynu arki doonnaa iyadoo qisooyinkooda ay istabahayaan. Nebi Nuux calayhi salaam markuu qoladiisii u tegey towxiidku ugu baaqayoo wuxuu leeyahy ilaahyaal kale waa wadaane, laakiin ilaaha xaqi waa Allah. Nebi Maxamedna wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam Rasuullada kii u horreeyey inuu ahaa Nebi Nuux. Xadiidka dheere, xadiidu shafaace qiyaamaha ka warramayaa sidaa sheegaya ee saxiixa ah, oo marka aakhiro dadku ay qoraxdu ku kululaatay, dhididaan, ay rafaadaan, Nebi Aadan bay u tegayaanoo Nebi Nuux bay u tegayaan, ambiyadoo dhan bay shafaaco weydiisanayaanoo marka dambe shafaacada Ilaahay wuxuu u sahlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda u shafaaco qaadaya. Waxaan uga jeedaa, Nebi Nuux marka ay marayaan waxay leeyihiin: "Anta awalu rusul", adugu waxaa tahay rasuullada kii u horreeyey. Sababta uu awalu rusul ku noqdayna xadiidka saxeixa buu nebigu ku caddeeyeyo. Intii hore kaana annaas ummatan waaxida, dadku markii hore Nuux ka hor waxay iska ahayn dad caqiidada saxdaa haystoo diinta Islaam ku toosan. Wakhtigaa Nebi Nuux calayhi salaam ka yaro hor ayaa shaydaanku dadkii soo dhex galayoo shirkigii uu u qurxiyey iyo gaalnimadii. Oo waxaa jiray niman saalixiin oo wan wanaagsan oo cibaadaysan jiray ayuu la hadlay oo wuxuu uhi: "Nimankaa iyaga ah ee hebel iyo hebel iyo hebele dhintay, si aa ugu dayataan cibaadadoodii, nimanku niman laga samri kara maaha ama la ilaawe, bal taalooyin iyo sawirro iyo waxu sameeya." Marka bahalahan taalooyinka la idhaabaa dhag lagu siiyey mid walba, oo xabaashiisii iyo sawirkiisii waxbaa la isqabadsiiyey. Qarnigaasi markii ay ka tegeen meesha ay rawxeenna, qarnigii ku xiguu waaxyooda wuxuu yidhi, ama dadkii kuwaasi ay dhaleen, aabbayaashiin kuwanunbay caabudayeen, intanoo taalle arkaysaan waa ilaahyaashii aabbayaashiin caabudayeen, ha ilaawina. Sidii bay markaa sanamyaashii ku caabudeenoo sanamyaashu sawiradaasay ka soo bilaabeen. Sidaa daraaddeed baa sharcigeennu sawirada uu xaaraantinimeeyo, waa madaakhilu shaydaan, meelahu shaydaanku dadka ka soo galuu ka faa'iidaysto weye. Suuratu Nuux waxaad ku arkaysaa iyadoo taallooyinka magacyadoodii Ilaahay uu sheego. Berigii dambe dee sanamyaal bay isu rogeen. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Ilaahyaashiina xejista bay yidhahdeen, waa lagu soo duulay. Mid Nuux la ydhaa col wata ayaa ilaahyaashii ku soo duulay, xejista, weliba si gaara shanta ilaaha magacyadaa leh xejista bay yidhahdeen, kusii adkaada. Kolkaasaa Nebi Nuux Ilaahay u diray si uu shirkigan ummadda uga waaniyo oo towxiidka ugu waaniyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu soo celiyo. Markaa towxiidkiibuu u bilaabay, waajibka la gudbanna wuu sheegay iyo waxa uga warwarsan yahay hadday diidaan. Waxaa markaa haddaynu dib ugu noqonno aayaddaa hore 56, Ilaahay ummadda uu la hadlay waa fawaa'idkii. Waxa uhi: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Ma huwa nawcu lislaax? Islaaxan Ilaahay dhulka islaaxiye waa maxay? Ilahay wuxuu leey: "Dhulka ha kharibin oo ha iga xumaynina, waan hagaajiye." Islaaxaas wuxuu noqonayaa islaax la xidhiidha xagga abuurka iyo xagga manhajka iyo diinta Ilaahay uu soo dejiyey. Oo dalka Ilaahay markuu abuuray wuu hagaajiyey. Idan lama ogola deegaantiisa inay dadku xumeeyaan, oo dhulka iyo xayawaanka iyo dhirta iyo daaqa iyo in lagu duulo oo duunyadiiyo dadka laga xumeeya waa xaaraan, sharcigeennu ma ogolaa. Adiga arkayo dadku dhirtiioo qoyan bay shidayaan oo Ilaahay wada tasbiixsanayo, xoolihiina ay ku nool yihiin. Waa ifsaad fi lard. Duunyada iyo dadkoo la laayo oo gardarro lagu dilaana waa ifsaad fi lard. Iyadoo si xun loo xukumaana waa ifsaad fi lard. Iyadoo tijaabooyin xun la mariyo, sidan ay maanta gaaladu ugu tijaabinayaan dhulka waxyaabo xaaraana, iyana waa ifsaad fi lard. Waxa ifsaad fi lardi ah, dhulkan Ilaahay wuu islaaxiyo, rusul buu usoo diro, kutub buu usoo dejiyey, diin buu ku islaaxiyey. Dalka iyo dadka markay diintaa raacayaan way wanaagsan yihiin, waa saalixiina muslixiin. Haddii diin laga waayay diinta ka tagaana way ifsaadayaan oo way kharibmayaan. Markaa deegaantii Ilaahay uu sida wanaagsan u abuurayna ha kharibina, diintii Ilaahay dadka uu ku hagaajiyeyna ha ka tegina, dulmina ayaan la samaynin oon dadka lagu xadgudbin. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala: ina raxmat allaahi qariibu min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay iyo ixsaanka iyo wanaagga Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay qofka ixsaanka iyo wanaagga leh, qofka Ilaahay cibaadadiisa ku wanaag sameeya ee ummadda u wanaag sameeya ee dalka iyo diintaba wanaag ku sameeya ayaa wanaagga Ilaahay helaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Samafal waxaa leh qofka isagu samafal falay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Qariibatun raxmatun baa la sheegay. Qariibatun Ilaahay ma odhan, qariibun buu yihi xagga cilmiga carabiga marka la eegayo, waayo wixii aan ta'niis ama dhadig xaqiiqi ahayn taada waana la raacin karaa, waana laga reebi karaa. Aadaabta cibaadada iyo ducada mar kaluu Ilaahay inoogu celiyey: wadcuuhu khawfan wa damacan. Markaad Ilaahay caabudayso, khawfan ku caabud, adoo ka cabsanaya, cabsidaadu ay aada u badanta, oo laakiin Ilaahay ku weyneynaya oo ku jecel. Oo cabsida Ilaahay laga cabsadaa la mid maaha ta bani aadamka laga cabsado. Cidda kale aad ka cabsato waad karaahiyeysataa, laakiin Ilaahay cabsidiisu waa midaad ku jeceshood ku weyneynayso. Marka cadaabkiisaad ka cabsanaysaa iyo cadhadiisa adoo caabudaya, waa shay baacith oo kugu kicinaya wey. Waxaa labaadoo aadaabta ka mida inaad Ilaahay rajaynaysa subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay caabudayso waxaad leedahay jannadiisa raadso, taasina waa arrin kaloo cajiiba. Marka labadaa baal buu ku duulayaa qofku markuu Ilaahay xaggiisa usii socdo. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan oo aynu arkaynaa dabaylaha Ilaahay uu xusay inay qayba yihiin. Dabayluhu qaybay noqdaan. Hadda daraasadaha lagu sameeye waxay idhahdaan waa afar qaybood dabayluhu. Qaybi waxa weeyaan liihaari asuxubi min alamwaaj, waxay soo kiciyaan oy badaha ka soo kiciyaan daruuraha. Qayb kalena waa kaxaynta daruuraha ay kaxaynayaan, dabayli baa kaxaynaya. Qayb saddexaadna waa litawsiici alghuyuub, inay daruurtii qaybiyaan. Qaybta afraadna waxa weeye irmaanaynta daruurtii ay irmaanayso. Dabayshaasi markay ku dhufato way hoorayaan daruuruhu. Waaddaariyaati darwan, falxaamilaati wiqran, faljaariyaati yusran, falmuqasimaati amra. Waa macnaha ay suuratu daariyaat bilowgeedu tilmaamayo. Markaa baddii bay ka soo kiciyeen, jihadii Ilaahay uu doonayay bay u kaxeeyeen, daruurihii bay qaybiyeen, haddana waa irmaaneeyeen. Ilaahay baa isku qoofalay subxaanahu wa tacaala. Marka daraasadaa lagu sameeyey wuxuunay ka markhaati kacaysaa uun waxyiga runnimadiisa. Qaybtan dambe waxa Ilaahay uu ka warramay biyihii oo intuu ku shubay dhulkii dhintay soo baxay. Idaa markaa nabaadka iyo daaqa baxaya waa daliilun cala albacth, soo noolaynta aakhire Ilaahay dadka uu soo noolaynayo. Daaqa soo baxayaaba daliil u ah. Dal dhintoo baktiyey baa noolaaday, markaasuu soo saaray wax loo la intifaacsanayo. Si kale haddii loo eegana, axaadiidta rasuulka waxaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay dadka soo noolaynayo roob baabuu ku shubayaaba. Roobkaasaa markaa sabab u noqonayaba inay khalqigii soo baxaanba, sida daaqaas uu soo baxayaba. Marka dad baa aakhiro diiday oo dafiree, daliilkeedii waa kaa, sida aynu arkayna Rabbi inoo caddeeyey. Albaladu ayib walbaladu alkhabiif waa xaggii qalbiga, qalbigii qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ahi waa qof dalsanahoo dadka iyo dalka iyo duunyada iyo caalamka oo dhan dheef buu ula taagan yahay, dhib ulama taagna. Qofka mu'minkii dhib low maaha, laakiin waa qof dheefunila, gaal iyo islaam iyo dunyo iyo xayawaan, cid walba wanaag buu ula taagan yahay. Gaalkan Ilaahay diiday ayaa shariira oo sharkiisu uu badan yahay oo dee mufsida. Sidaa daraaddeed waa qof dayiba qofka muuminka ah. Qofka kale ee gaalka ah ama munaafiquna waa khabiif. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib, labadaasina ma sinna buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka qalbiga qofka muuminka ahi sidaasuu u midho keenaa, wacdiga iyo waanada iyo khayrka u qaataa ayuu uga jawaabaa. Kan kale qalbigiisuna sidaas u xidhan yahay. Waa waxyigu arrinta uu inoo caddaynaya ee aynu arkayno. Kadalika nusarifu alaayaati liqowmi yashkuruun. Ashukru fi kuli shay, laabudda min ashukri fi kuli shay. Cibaadooyinka u muhiimsan waxaa ka mid a baynu shukriga, aad Ilaahay u mahadnaqda subxaana wa tacaala. Addoonku waxa weeye caabid Ilaahay si dhaba u caabudaya maadaama shaakiran intuu mahadnaqayo. Mar hadduu Ilaahay ku mahadnaqayo oo wixii la soo gudboonaadiyo wixii u kordhaba Ilaahay aanu ilaaweyn u mahadnaqayo, waa mid caabuda Ilaahay, cibaadada u caabudaya aada u weynta. Haddii kalena waxa weeye mid Ilaahay dafiray subxaana wa tacaala. Markaa shukrigiina dee wuu noocyo badan yahay, laakiin marka lasoo ururiyo wuxuu ku ururayaa haddii Ilaahay nicmo ku siiyana waa inaad ku mahadnaqdo, waa shukri weeye.
Haddii Ilaahay balaayo uu kaa duwana, waa inaad ku mahadnoqdo labada qayboodba, dhibka uu kaa duwiyo dheefta uu ku siiye labadaba Ilaahay baad ugu mahadnaqaysa subxaana wa tacaala. Waxaynu arkaynaa Nebi Nuux oo hadlay oo waxa ugu horeeya ee qoladiisa uu ku bilaabay waa maxay? Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru. Idan atawxiida awala. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa dhaqaaqa ugu horeeya dacwadda waa towxiidka, oo dadka markay caqiidada u saxantaa camal kale lagala hadli karaa, laakiin haddii aanay caqiide lahayn camal kale u hagaagayaa ma jiro. Intan oo nebiye qisadoodu isdaba socoto, Nebi Luud mooyaane mid waliba waxa uu ku bilaabaya afartaa nebi yaa qowmi icbudullah, ereygaasuu ku bilaabaya. Waa midhay iska raacsan yihiin rususha Ilaahay. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa altawxiidu ariiqu najaah. Towxiidku waa waddada lagu nabad galo. Dadku haddaanay Alla yaqaana shahaadanayo Ilaahay rumaysanba ahaynba, nabadgelyo ka daah. Adduunna nabadgeli maayaan, aakhiro nabadgeli maayaan, iyaga iyo halaag baa ishuran. Baleeg nabigani waxa uu leeyahay markuu la hadlayo: innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Warnimayo, haddii towxiidkaa iyo shahaadadaa iyo iimaankaa diidaan, anugu waxaan idinka warwarsanahay cadaab weyn oo dhici doona maalin uu Ilaahay halaagiisa idinku horgufi doono. Marka dadku si ay u badbaadaan, diinta Ilaahay asalkeeda ayaa lagula dadaalayaa oo caqiido wanaagsan iyo towxiidka ah. Waynu arki doonnaa iyagiina waxay ku jawaabaan. Dee way bilaabeenba oo waxay ku jawaabeen nimankii madaxyaweynta ahaa ee maalqabeenka ahaa ee isbidayey inay nebigii dhaliilaan oo ay yidhaahdaan: wani waad hallowsantay, innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Midhkanina waa midh caadi ahoo qisooyinku ayna barayaan Qur-aanka dhexdiisa. Dadka u horeeya rususha ka hor yimaada, macnaa caduwu dacwati waducaat huwa almala. Dadkaa maalqabeenka ah ee madaxda ah ee mudanka isku tirinaya, rususha kuwa ugu horreeya ka soo horbooda ee Ibliisku uu soo adeegsadaabay ahaayeen. Waayo dhegtu u saarayaa, wuxuu odhanayaa: meeshan idinkunbaa ku laban, duunyada haysta, madaxtinimada haysta, haddii la isku qabsado waxna la dhaqdhaqaajiyo, rasuulladaa iyo waxaasina yimaadaan, idinkunbaa wax waayaya, bi'i waaye sutida gaashaanka u daruura oo si aan wixiina loo qaadanin xejista xaggaasuu ka gelaya. Difaaca ugu horeeya dagaalka kuwaasaa bilaabaya. Markaa waxaynu arki doonaa waanada halkaa uu ka sii wadee wanaagsan nebigaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.